Madaxweynaha waqtigu uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad maanta ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya waxa uu warqadaha danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Finland usoo magacowday Soomaaliya inuu u fadhiyo, Mudane Pirkka Tapiola. Danjiraha dowladda Finland ayaa Mudane Tapola ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay dhambaal iyo salaan ugu siday dhigiisa Jamhuuriyadda Finland, wuxuuna dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Danjire Tapola ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Finland, kaasoo ku dhisan wax wada qabsi iyo iskaashi. Wuxuuna Danjire Tapola bogaadiyey horumarka ballaaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay, isagoona madaxweynaha ugu warbixiyey dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Kulanka markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta dhanka madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 11aad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Finland ay u soo magacowday Soomaaliya, Mudane Pirkka Tapiola. Ugu horeynba, danjire Tapiola waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey salaan iyo dhambaal uu ka waday madaxweynaha Finland, Mudane Sauli Niinisto. Waxa uu sidoo kale ka mahadnaqay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee ay u muujiyeen, isaga oo soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan sidii uu u horumarin lahaa una dardargelin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjire Tapiola waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, kaas oo ku dhisan iskaashi iyo ka wada shaqayn danaha dheelitiran ee labada qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa danjiraha cusub la wadaagay horumarka muuqda ee la taaban karo ee shacabka iyo dowladdu ay ka soo hooyeen dhinacyada dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta, dib u habeynta ballaadhan ee lagu sameeyey maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyaddu ugu hambaliyey danjiraha cusub xilkan loo magacaabay, isagoo u ballan qaaday in shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garab istaagi doonaan danaha diblomaasiyadeed ee loo igmaday. Waad mahadsantihiin.
Dowladda Finland iyo dowladaha kale ee saaxiibada laha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay kala shaqeeyaan horumarada siyaasadda iyo dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.